Haweenku waxaa waajib ku ah inay baadhitaan ku sameeyaan naasaha xilliyada ay guryaha joogaan bishiiba mar, si ay uga hortagaan xanuunada halista ah ee ku dhaca naasaha, sida kansarka iyo burooyinkaba. Dumarka u geeriyooda kansarka naasaha waxay u badan yihiin kuwa isbitaalada ka raagay ama aan goor hore tagin. Ma ahan inaad booqatid hosbitaalka mar aan waxba lagaa qaban karin oo cudurkii kusii baahay guud ahaan unugyada naasaha. Inaad xilli hore ogaatid cudurka ama cilada aad qabtid waxay kaa saacidaysaa in khatartii cudurkaas uu kaa yaraado ama daaweyntiisa ay sahlnaato. Sidee u samayn kartaa baaritaanka naasaha adigoo gurigaaga jooga si aad u ogaatid badqabka naasaha? Si aad u samayso qaybta koowaad ee baaritaanka, dhabarka u seexo, isla markaasna barkin dhigo ku-aadka garbaha. Gacantaada midig ku barko, adeegso saddexdaada farood ee suulka ku xiga ee bilow gacantaada bidix inaad naaska midig qunyar ku riixdo oo ku wareeji naaskoo idil. Dareen haddii ay jiraan wax isbeddel ah, sida kuus ku yimaada naasaha. Sidoo kale baar xagasha u dhexeeyo kilkisha iyo naaska. Waxaa ogaan kartaa haddii isbeddel uu ku yimaado qaabka iyo mugga naaska amaba buro ay jirto. Mar labaad qaabadii hadda oo kale ku samee naaska kale ama kan bidix. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee baaritaanka. Waa inaad hor istaagtaa miraayadda, islamarkaasna labadaada gacmood hoos usii deysaa adigoo toosinayo. Waxaa caadi noqon kara labada naas inay kala yar yihiin. Marka xigta, labadaada gacmood kor u qaad oo eeg muuqaalka guud ee naasaha. Sidoo kale eeg haddii ay jiraan calaamadahan soo socda, sida isbeddel xagga midabka oo ku dhaca maqaarka ibta iyo guud ahaanba naasaha. Sidoo kale haddii ay jiraan isbeddel ku yimaada booska ibta naasaha, xanuun iyo finan ka soo baxa naasaha. Ugu dambeyn waxaan u gudbaynaa qaybtii saddexaad ee baaritaanka. Eeg ibta naaska oo qunyar ku qabo ama ku riix suulka iyo farta ku xigta si aad u hubisid inuu jiro wax dheecaan ah, dhiig iyo malax ka soo baxda ibta naaska. Baaritaanada ha sameynin xilliyada dhiigga uu kuu joogo ama aad nuujinaysid, sidoo kale ama aad uur leedahay. Xilliyadaas naasuhu waxaa ku yimaado isbedelo dabiici ah ayaa ku yimaado. Waxaa wanaagsan inaad samaysid 3 ilaa iyo 7 cisho kadib kolkaad dhiigga ka quwaysato. Fadlan haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadahan, waxaa waajib ah inaad booqatid xarumaha caafimaadka si baaritaan lagu sameeyo. Ogsoonow, isbeddel weliba aad ku aragtid naasahaaga micnaheedu ma ahan inaad qabtid xanuunka kansarka ah. Waxay noqon karaan cilado kale ama waxyaabo caadi ah oo normal ah ayay noqon karaan. Mar walba waxaa wanaagsan inaad booqatid xarumaha caafimaadka haddii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegay si loo baaro oo loo xaqiijiyo waxa ay yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.